Laba markhaati ka yar lama aqbalo, labada markhaatina rag waa inay yihiin. Waxay leeyihiin daahirka qur-aanka iyo aayaadkaan tiriishanaynaayo bilafdi dukuur bay ku soo arooreen. Inaani dawaa cadlin, inaani inataani lama dhihinoo labood baa lafdu tadkiir baa laga cabiray. Daway cadlin, dawaatay cadlin lama dhihin. Ilan beeraha dhade mu'anadkaa markii laga hadlayey dawaatay ukulin khamtin waa kii la yidhi, kan daway cadlin baa la yidhi, waa lafdu tadkiir iyo labooda. Arrintaasay u daliishanayaan. Marka haddaba waxyaabahaas marka xuduudda iyo qisaasta laga reebo, jamhuurta fuqahada u badan inaan haweenka markhaatigooda la aqbalaynin. Asalna waxaa u ah ahar Cumar laga soo wariyey radia allahu canhu wa ardaahu inuu markhaatigooda baabtaas in la aqbalo uu Cumar diiday. Aharkaa Cumar laga wariyey bay culimmadu isku hayaan sixadiisa iyo hubuudkiisa, leanna waa min riwaayati Saciid ibni Musayib can Cumar. Saciid ibn Musayib Cumar ma soo gaaro, ma ka maqlay mise kama maqal, baa muran badan ka taagan yahay. Culimmada qabta sida Sheekh Naasir iyo inuunan soo gaarin waxoo dhan waa daciifinayaan. Culimmada qaybo kaloo badanoo qaba inuu soo gaaray waxna ka maqlayna, oo uu riwaayadka qaarkood leeyahay waxaan xaadiray buu yihi khudbatahu filjaabiya, meesha markuu Cumar khudbaynayo uu soo wariyey, waxay ku xambaarayaan inuu ka maqlay oo asaxday. Kadib zamanu taabiciin marka la soo gaaray bay si aada isugu maandhaafeen, qayb hadalkii Cumar qaadata iyo qayb diida labadaba. Masaladan haddaba fuqahada qaarkood baa waxay soo guurinayaan inay masaladaa ijmaac tahay, walaysa kadalika. Masaladu masalo khilaafiya weeye. Qolada diiday oo laba raga keliya la aqbalayaa yidhi ee booska labadii midkood inayni min annisaa'i ma geli karaan yidhi, anigu wax daliila oo nas ah oo asaxay oo muctabara umaanan arag. Wa darbun qaybina yuqbalu fiihi waxaa la aqbalaa shaahidaani laba ragoo markhaati ah, aw rajulun waimra'ataani, aw shaahidun markhaati wayamiinu lmuddaci, qofkii wax sheeganaya dhaaruu ku kaba booskii markhaatigii labaad. Wahuwa maa kaana alqasdu minhu lmaalu wuxuu yahay. Tan aayaddii idaa tadaayantum bidaynin bay leeyihiin wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, laba raga, fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani, nin iyo laba haweenaa booskii geli kara, oo labadii haweenka ahayd markhaatigu hal nin bay u dhigmaan baa la yidhi. Aayaddaa waxay ka hadlaysay xoolaha, idaa tadaayantum bidaynin, haddaad xoola isdayminaysaan oo kala qaadanaysaan bay ahayd. Markaasay waxay isku dayeen fuqahadu, taasay ku khasiseen. Qiyaaska waxay ku diideenna bacd alaathaar bay daliishadeenoo aniga inta aan garanayo xuja ahaan uu qiyaasku ka xoog badan yahay. Marka qiyaasku wuxuu keenayaa tan iyo tii hore inay hal qayb isku noqdaan. Wa darbun qaybta saddexaadna yuqbalu fiihi rajulaani baa la aqbalaa, aw rajulun wamra'ataani, ama nin iyo laba haweena, aw arbacu niswatin ama afar dumara, huwa maa laa yaطalicu calayhi arijaalu, raggu waxa aanay taalacan karin weeye. Zuhri baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi sunnada waxaan ku soo gaarnay in haweenka markhaatigooda la aqbalayo waxaynan raggi ogaan karinoo dhalmadii iyo dhalmadii wax badan baa ka dhalanaya. Masalada dhalmada hooyadu inay umushay waxyaaba badan baa ka dhalanaya. Ilmaha yaa dhalay baa ka dhalan, markhaatiyaa ka noqon berri. Carruur badan baa isbitaalkii taalle, ilmahankeedii inuu yahay yaa markhaati ka noqon? Haween baa jooga badana. Waxaa kaloo ka noqoni haweenta hadday ciddo la xiriirtay inay dhashay ay umushay yaa markhaati ka noqon horta. Ilaan haweenta way dhihi kartaa intaasoo ilmood baan dhalay, way dhihi kartaa soo ma, iyadoon waxba dhalin. Anigu laba dhacdo baa runtii iila cajiibsanaa. Mid nin baa yidhi ilmaa ii dhashay, xaqiiqadii iyo wanqalkii baan ka bixiyey, mana jirin ilmaan dhalanin. Sanad kadib baa waxaan ogaaday, mise sanad iyo bar kadib, may sanad iyo bar kadib baan hadda usbuucan maalmaha la shalaya daraad ogaaday ilmaha aan xaqiiqadiisii sanad iyo bar ka hor bixiyin usan jirin, maba dhalanba ilmahaasi.
Waxaase iga yaab badnaa ninka laba ilmoodoo mataana ay u dhasheenoo wiilala oo wanqalkiisii cunnay, kadibna ay caddaatay inay islaantu weligeedba uur yeelan, iskuba darmaanay joogin, ninkaana waqti aan dheerayn bay ahayd. Marka qofku way iska sheegan kartaa inay dhashay oo ciddadeedii dhammaatay, way sheegan kartaa. Yaa markhaati ka noqonaya inay dhashay? Waa in haweenkii ka umuriyey, wahuwa maa laa yatalicu calayhi arijaalu. Masalatu ridaac baa ka mida, nugmadii hooyadu ilmaha marka ay nuujinaysa ninkeediiya waa ogaan karaan, tan umulaysaba walaalkeed iyo aabbaheed inay ogaadaan way dhici kartaa. Laakiin hooyadu markay ilmaha nuujinayso qof dumarunbaa badanaa kaag dhowaan karto, ee daraggii cawradeeda ay ka qarsano way ka fogaan. Ilmahan ma nuujisay mise ma nuujinin, oo baaburidaac musaaharadii baaburidaac xurmadii ahayd ma soo gelaya, waa baab badanaa dumarku ay ogaadaan iyo waxyaabaha lamidka. Gabadhii caado ma ku dhacday mise kuma dhicin oo maqaan gaartay, ciddadii ay tirsanaysay caadooyinkeedii ma martay mise ma marin, waa baab nisaa keliya ay ogaan karaan. Haddii la isku qabsada gabadhani ma gabar baa mise ma aha, oo dacwadu ama xaggeeda ay ka socoto ama xagga ninka ay ka socotana, yaa loo diraayo soo ogaada? Dumar baa loo diraa. Ninkana way ka socon kartaa oo intuu gabar guursada wuu ku doodi karaa anuu gabar iyadoon ahayn baa arkay, gabar ma ahayn iyo waan ahaa way noqon kartaa. Iyaduna way ku dacwoon kartaa oo ninkan waxba iskuma hayo iyo waxbaan isku haya waan isku dacweyn karaa. Yaa kala saaraya ninka cunadiisii iyo gabadha inay bakaaradeedii jirtay? Yaa kala saaraya? Dumar baa loo dirayaa mise rag baa loo diri? Hadda shahaadat nisaa ha la yaabina maa laa yatalicu calayhi arijaal. Abwaab badan oo waxaa jirta ragguusan waxba ka ogaan karin. Qaybta fuqahada qaarkood waxay yidhahdeen laa tuqbalu fiiha shahaadatu rijaali, rag markhaatigii lama aqbalayo, sababtoo maba ogaan karaba. Baabkaa sharcan inuu ogaado oo baadhana baab u furanba ma ahaba. Gabadha inay bikaaro tahay iyo in kale iyo umusheedii iyo baabu daruuraadna wax laguma saleeyo naadira, isaga baddaaba yaa u dirsaday. Baab sharcan looba ogol yahay inuu dhexgalaba maaha. Wa amaa xuquuq ullaahi tacaala, xuquuqda ilaahay, falaa tuqbalu fiiha annisaa, aslanba haween lama aqbala bay yidhaahdeen. Waana aharkii Zuhriyo filxuduudi lama aqbalayo. Horta fuqahada afarta iyo madaahibtu way isku raacsan yihiin xuduudda iyo qisaasta iyo xaddu zina iyo xaddu sariqiyo inaan dumarka la ogolayn, laakiin sababta loo diiday bay isku qabteen. Sababta loo diiday bay isku qabteen. Qolo waxay yidhaahdeen aharkaa Zuhri iyo aathaar baan deliishanaynaa. Wamataa kaana qowlu Zuhri iyo taabici xujatan fi sharci, saxaabiga aan isku haystee. Qaarkood baa waxoogay tacliiliyo waxaan u diidnay yidhaahdeen nimayo meesha markhaatiga fagaara laysa soo istaajin. Fagaaraha marka laysa soo istaajiyana qaadigu qofka markhaatiga wejigiisa waa inuu arko oo waraysto, indhihiisana fiiriyo inuu been sheegayo in kale. Markhaatigii waa in la qodqodaa, meeshana dad badan baa joogaya. Qofkii dumarkay way xishoonaysaa. Marka xishoodka iyo sariigtii gabadha muslimka laga rabay uma saamaxaysa say rabta inay u hadasho iyo waxyaabaha qaarkood inay taataabato. Baabu zinaa bay ka markhaati kacaysaa. Baabkaa jinsigii iyo xidhiirka gooliya rageed inay sii gasho iyadoo 100 raga taagan yihiinoo fiirsanayaan oo afkeeda la daawanayo. Waxay yidhahdeen tamshi cala istixyaa'in bay ka hor imanaysaa. Xishoodkii sariigtay dumar ka qaadaysaa bay yidhahdeen. Dumarkii xishoodkii sariigta ka qaadaysaa in fagaaraha la soo istaajiyo oo wejiga marada hadday u dadneyd laga xayuubiyo oo qaadigii iyo dadku markhaati kaca ay meeshii wada daawadaan oo hayee la yidhaahdo oo loo soo taago. Haddayba halkaa ragga hor martaan laga yaabo inuu socodku ka xumaaday kuftee, fagaaraha haddii la soo hor istaajiyo mar waxay yidhahdeen haddii sariigtii gabarnimadu ku dambaysana wayba xishoonaysaa, waxba ma sheegi kartaa, way iska dhexyaacaysaa, hadalkiibaaba ka fakanaya oo ka qasmaya say tallaabada uga gedmanaysay oo kaleeto. Haddiiba lasii imtixaanana kaba daranba, hadalkaa maxaad uga jeedaa la yidhaahdo. Waxaa kaloo dhalan bay yidhaahdeen arrin kale oo sii dhib badan iyadana. Haddii la qodqodo markay saa isugu yar dhexyaacdo waxaa ka soo bixi warkii meesha inuusan warkeedu isku toosnayn oosan saxnayn. Markuu ka soo baxda caybun wa caarun bay noqono ollo tii beenta sheegtay wayaa la dhihi.
Hadday gabadh ahaydna way guur seegi, hadday reer ahaydna reerihii ceeb bay ku noqon, hortii beenaleyda ahayd baa la dhihi. Waxyaabaha saasoo kaleetana dumarka durbo way jaa'ifeeyaanoo way qabtaan. Gabadha cirdigeeda iyo sharafteeda baa la ilaalinayaabay dheheen, xishoodkeeda iyo aadaabteeda. Saas darteed booskan boos ku habboon ma ahee lama aqbalaya. Waxaan u niri aslanba baabka keenitaanka fagaaraha inaan xirno. Qoladaasaa warkoodu masalada haba yidhaahdaane aad mooddaa waxoogay gabadhaan u danaynaynaa inay uga jeedaan. Qoladaana waxay ka baqayeenun gabdhuhu inay u qaataan iyaga in si gaara loo durayo lagu dan leeyahay. Wahiya calaa alaaati durubin, xuquuqda ilaahayna iyana waa saddex qaybood. Kow, darbun qaybi laa yuqbalu fiihi lama aqbalo aqala wax ka yar min aqalu wax ka yar min arbacatin afar qof, huwa zinaa wey. Zinada afar markhaati ka yar lama aqbalo. Afarta markhaati qur-aankaa sheegay soo maah, wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum, afar idinkidin ka mida. Lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaa, afar markhaati. Wa darbun qaybina yuqbalu fiihi inaani, labaa la aqbalayaa. Wahuwa maa siwa zinaa, wixii ka soo harayoo min alxuduudi ah. Walidaalika cumuumka wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum bay soo wada gelayaan, laba markhaati ah ku filan. Wa darbun qaybna yuqbalu fiihi waaxidun, hal qof baa la aqbalayaa, wa huwa hilaalu ramadaana, bisha ramadaanee dhalatayna waa xadiidka Ibni Cumare, dadkaa bishii istutusoo nabigaan u imidoo markaan u sheegay buu soomay, dadkan inay soomaan buu amray. Uu yidhi way Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma wa ardaahuma. Xuquuqdii ilaahayna saddexdaasay noqotay. Halkan shahaadooyin aan la aqbalin baa lagu soo gebagabeeyey baabka. Walaa tuqbalu lama aqbalo shahaadatu lacmaa, indhoolka shahaadadiisii, ilaa fii khamsati mawaadica, shan meelood keliya la aqbalaa. Almowtu, qofka inuu geeriyooday wuu markhaati kici karaa, oo qofka markuu qofku taabtee u yimaado inuu dhintay iyo in kaliya nololi ku jirta wuu kala garan karaa, taabashuu ku kala garan karaa. Waannasabu, abtirta markhaati wuu ka noqon karaa, oo qofkan qofka inuu dhilay limaqaami shuhrati caan bay badanaa ansaabtu ma qarsoonto. Waalmilku lmutlaqu, ninku waxaan isaga inuu leeyahay guud ahaan wuu ka markhaati karaa gurigan inuu isagu dejin jiray dadkaoo ka rari jiray oo maamuli jiray oo isaga kiradaba ka qaadan jiray, waxyaabahaas isagoo ku salaynaya markhaati wuu ka noqon karaa. Waatarjamatu, turjubaan markhaatiga waa noqon karaayoo qof afuu yaqaano qof kale wuu uga turjumi karaa, oo qofkan inuu sidaa yidhi wuu ku markhaati kici karaa. Qofku markuu u turjumayey ereygan inuu macnihiisu saa yahay markhaati waa ka noqon karaa. Wamaa shahida bihi, wuxuu goobjoog ka ahaa qabla alcama, intuunan indhabeelin, intaanu indhabeelin wuxuu arkayna wuu ku markhaati kici karaa. Wa cala almadbuuti, shaygii xad la xifdin kara leh oo la soo taaban kara lehna markhaati buu ku noqon karaa, wax kale maya. Soomaalida waxay dhahan markay nukadka samaynayaan balaayo meel baylaad maqashay, saddex baa isa soo raacay bay yidhaahdeeno, nin indhala iyo nin lugala iyo nin dhagala. Kii dhagalahaa baa yidhi bay dhaheen shanqar baa yeeraya, seegugayu dhagala yahay. Kii indhaha lahaabaa wuxuu yidhi wakaa waan arkaa. Kii lugaha lahaana amboodnan roorro buu yidhi, amboodnan orodna. Marka waxaa looga jeedaa qofku wuxuusan kariba karin baabkiisiiba aan ahayn. Nin indhoolihii hebel baa meesha maray iyo waxay isku hayaan fuqahadu codka markhaati ma kaga noqon karaa qofka codkiisa uu yaqaano, mise qofka hadduusan wejigiisa arkin qof kalaa isu ekaysiin kara. Oo masale fuqahada shaaficiyada laftoodu aqwaashooda waxoogay umuran ka dhex taagan yahay wey. Walaa tuqbalu lama aqbalo shahaadatu jaarin, nin soo jiidaya linafsihi naftiisa nafcan u soo jiidaya waxtar, walaa daaficin canhaa mid ka riixaya dararan dhibna la aqbali maayo. Nin xoolahan haddii la xukumo wax ku yeelan oo qaraabadiisii iyo ciduu isagu nafaqa iyo nafci ku qaba iyo ciduu jago ka sugayo u markhaati kacayiyo la yeeli maayo. Waxaa kaloo la yeelaya nin dhib iska riixaya, ninkan xoolaa lagu haystaa, Mise xoolaha qabin buu markhaati kici, sababtoo haddii lagu yeesho waxbuu ka bixin. Ninka dil khata'a lagu haystaa inuusan dilin markhaati kama noqon karo. Hadduu caaqiladii magta lagu yeelan lahaa uu noqonaya qaaraankeedii, waayo ninka qaaraan iska riixaya wey. Meelaad dhib iska riixaysa ama dheef soo jiidanaysa markhaatigaaga lama aqbalo. Hadduu ninku yahay odayna, oday ku dooni ha ahaado. Hadduu qaadigii laftiisi yahayna, qaadiga laftiisa ha noqdo. Hadduu sheekhii magaalada yahayna, wuxuu dooni ha noqdo. Cidduu dooni ha noqdee, mar hadday tuhmadaasi timaado sharcigu dabaqaad dadka uma kala qaadqaado. Intaas caawa ku daynaynaa way ku gabagabowday kitaabu alaqdiyati walbayinaat. Waxaa dhiman oo keliya kitaabulcidqi iyo caawi habeen dambe iyo labada habeene soo socota isagay su-aalihii aan dhammayn doono. Waxaa dhici karta hadduu habeenka hore durba noo dambe durba noo dhammaado inta iftitaaxee zubadka inaan akrinaa dhici karta. Marka habeen dambe maahane habeenka isniinta soo gelaysa nin walba kitaabka iskaga soo talagal, siday fuqahadeena dhihi jireen alxaalu watirxaalu inaan kaga dhigno markii la degayo horaa loo sii rartaa si loo ogaada kitaabku inuu bilowday walow bacda Ramadaan loogu soo talagalo. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini, ama bacd. Waxaan soo gaarnay kitaabkii Alqaadi Abu Shujaac abwaabtiisa kii ugu dambeeyey oo mualifku yidhi kitaabu alcitqi. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay alcitqi, xorayntii addoommada. Waxaynu kitaabuljihaad ku soo marnay in masalada riqiga iyo addoonnimadu islaamku wuxuu ogol yahay ay tahay, axkaamta shariicada qaybo badanna lagu saleeyey oo dadku ilaahay qurbo ay ugu dhowaanayaan. Haddaba cidqiga iyo xorayntu sabab kastaba ha ku timaadee axkaam iyo shuruud iyo anwaac bay leedahay. Jaanibkaa iyo dhinaca fiqiga ee axkaamteeda ah ayuu kitaabulcidqi u guntan yahay. Haddaba addoonka in la xoreeyo marka laysku soo ururiyo dhowr sababood ama ilaa shan baa loo qaybin karaa sababaha keenaya in addoon la xoreeyo. Midi waa midda ugu muhiimsan oo ah qofku ilaahay istixbaaban sunno ahaan istixbaab inuu qofku qurbo ilaahay ugu dhowaanaya uu ka dhigto. Arrintaasoo shariicadeennu ay ka dhigtay waxyaabaha aadka u fadli badan oo kitaabka iyo sunnaduba ay tilmaameen. Ilaahayna qur-aankiisa suuratulbaled oo kaleeto uu ku tilmaamay acmaasha waaweyn ee jannada lagu galaay inay ka mid tahay ama kuwa ugu muhiimsan ay ka mid tahay addoon la xoreeyo. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba. Macnaa gidaarka jannada ka xigaay qofku muu gudbo oo tallaabo. Waxyaabaha lagu gudbayo waxaa loogu soo horreysiiyey fakku raqaba, inuu qoor xoreeyo ayaa lagu soo horreysiiyey. Nabiganana calayhi salaatu wasalaam xadiidii dhowr saxaabaha ka wariyeen sida Ibni Cabbaas, Camr ibni Cabasa, Abuu Hurayra iyo kayrkoodba, waxa uu ku tilmaamay qofkii qof muslim ah xoreeya, gaal ma aha, addoon muslima qofkii xoreeya, in xubin kastoo jirkiisa ka midihi ilaahay naarta kaga xoreynaya xubinta qaabishan. Gacantiisa gacantaadaa ilaahay naarta kaga xoreynaya, lugtiisa lugtaadaa ilaahay kaga xoreynayaa naarta. Saa darteed bay fadliga iyo darajada ay leedahay baa ilaahay ku tilmaamay arrin qiimo badan inay tahay. Sababku waa sababka koowaadee inuu qofku isagu ilaahay qurbo ugu dhowaanayo oo min baabi alistixbaabi wa sunnati a ka dhigo. Sababta labaad ee keeni kartaay waynu soo marnay inay kafaaratulyamiin tahay ama kafaaratu nadri tahay ama kafaaratu dihaari ay tahay ama kafaaratu lqatli ay tahay. Kafaaraad iyo nuduur baynu ku soo marnay. Waxaan soo marnay Qofku haweentiisa hadduu yidhaahda hooyaday oo kaleetaad iga tahay, ase inuu ku noqdo uu doonayo, in la yidhi taxriiru raqabatin mu'mina, taxriiru raqabatin baa laga rabaa qoor inuu xoreeyo. Waxaan soo marnay oo kale qofku hadduu si qalada wax u dilo, magtii waxaa dheer in isna taxriiru raqabatin mu'minatin laga doonayo. Waxaynu soo marnay qofku haddii uu dhaarto oo dhaartii uu fulin waayo in laga doonayo taxriiru raqabatin mu'mina, raqabatin mu'minatinna qaydkaa lagu daray iyadoo kuwa kale la eegayo. Waxaynu soo marnay qofku nadar iyo sharar haddii uu galo oo uu ka soo bixi waayo oo fulin waayo inay kafaaradiisu kafaaratu yamiinin tahay. Kafaaratu yamiin saddexday ahaydna qoor la xoreeyaa ka mid ahayd. Asbaabahaasi waa nadar iyo kafaaraad bay yidhaahdaanoo qofku marka uu gudanayo min baabi alwaajibaat buu u gudanayaa, haddii uu awoodo waa camal ku waajibay, ama tartiib ha ahaado sida dilka iyo dihaarka, ama ha noqoto takhyiir sida kafaaratu yamiinka iyo nadarka. Dariiqa saddexaad ay ku timaaddaa waa xigtiya qaraabo. Masaladaana waa inoo iman doontaa iyaduna oo qofku hadduu qof raximkiisii ahaa milkigiisa soo galo, ama hibe iyo hadiyad ha ku soo galo, ama iib iyo beec ha ku soo galo, ama dhaxal ha ku soo galo, ama qaybba khaniimaha kaga soo hagaago, isagana waa xoroobayaa oo baabkeennaanu insha allahu tacaala ku mari doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku si xun addoonkiisa ula dhaqmo, maadaama shariicada ay amartay in sifana wanaagsan loola dhaqmo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi gaar ahaan kuwa muslimiinta markuu tilmaamayey, ikhwaanukum khawalukum jacalahum allaahu taxta aydiikum, waa walaalihiin waana dad idiin shaqaynaya oo ilaahay gacantiinna uu geliyey. Faman kaana akhuuhu taxta yadihi, ninkii nin walaalkii oo muslim ahi addoon uu noqdo, falyucimhu mima yaakul walyulbishu mima yalbas, ha siiya cunto ahaan waxa isaguba uu cunayo, dharna ha u xira waxa uu xirto, shaqana yaanu u dirin waxaanu awoodin. Haddiise ay dhacdo shaqo awooddiisa ka badan inaad u dirto, inuu kaalmee ha ku kalliftaan, faaciinuuhum u kaalmeeya. Saas darteed baa xusnulmucaamala iyo la dhaqan wanaag baa la amray. Sharciguna wuxuu reebay si qaab daran in loola dhaqmo. Qaabdarridu haddaba laba weeye xadkabaxa haddii loola dhaqmo. Haddii uun qofku gacanqaadiyo waxoogay hadal xuna uu ku yidhaahdiya ay noqotahay, way fiican tahay in addoonka abaalgudkiisa uu ku xadgudbayey inuu xoreeyo inuu ka dhigo. Waana qisadii Abuu Mascuud nabiguu soo maray sala allahu calayh waalih wasalam, isagoo addoon uu lahaa garaacaya. Gadaal buu nabigu kaga yimidoo wuxuu yidhi, Abuu Mascuudow, haddii aad ninkan maanta ka awoodiyo u awoodiyo xoog sheegatay, miyaadan ogeyn Ilaahay inuu adiga kaa awood badan yahayo uu ku arkaya, miyaadan ogeyn? Abuu Mascuud wuxuu yidhi, saaba hadday tahay rasuulka Ilaahayow, ninka Ilaahay dartii baan u xoreeyey. Wuxuu nabigu yihi, saa haddaadan yeelin lamasadka naaru, naar iyo cadaab baa lagaaga goyn lahaa waxaa xadgudubkaysaa ku samaysay. Haddiise uu xadgudubku gaaro in xubnihiisa qaar ka mida ama uu gooyo ama uu harag inuu ka bixiyo isku dayaay, si otomaatig uu xoroobaya addoonkaas. Nin baa wuxuu xilligii nabiga samey alay salaam la yidhaahdo Zimbaac Abuurawx, nin la yidhaahdo baa addoon uu lahaa, oo wuxuu u yimid gabar addoonoo uu lahaay faraxumaynayuu yimid. Arrintii intuu ka xanaaqay buu xubinka taranka ka gooyey, isagiina waa cararoo waa dhuntay. Nabigaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam, ninkii halii keena buu yidhi, Rawx buu Zimbaac Aburawx ahaa ee waxaan sameeyey waa la soo waayey. Nabigu wuxuu yidhi, idhab fa anta xurun, xor baa teero iska tag buu yidhi. Addoonka haddaba muthla hadduu ku sameeyo addoonku waa xoroobayaa. Waxaa kaloo ka mid oo inoo iman doonta qaababka ay addoommadu ku xoroobaan inuu qofku addoon ay dad shirkad ku ahaayeen, shirkadna waa lagu noqon karaaye, waxaa lagu noqon karaa ama dhaxal baaba looga tegey oo qof baa ka dhintay aad dadkan dhaxalkiisa wada lahaydeen, ama qof baa isku kiinsiiyeoo labadiinnan iyo saddexdiinnan aan idin siiyey addoonkaasuu yidhi, Ama lacagaad shirkad ku haydeen baad ku soo iibsateen, waa dhici kartaa intabe. Haddaad qaybtaadii aad tiraahda ani qaybteedii waan xoraynayaa, ma kala haraya, inta kalena wuu israaci. Masaladana waa inoo iman doontaayo. Haddaad waxhaysatana intii kale adunbaa bixinoo dandhabi, haddaadan xoolaba haysaninna isagaa laleeyahay inta kale soo xamaalo, dadka kale xoola waxay lahaan lahayn u soo celi, adna xornimadaadu kala hari mayse wada xorow. Marka asbaabtaasoo badan baa islaamku u jiray, baa islaamku u furay in qofka addoonkii uu ku xoroobi karo. Walidaalika culimmadu markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan islaamku abwaabtii addoonsiga laysku addoonsan jiray ee sidii reer galbeedku intay yimaadeen ay takadaha ka dhoofin jireen dadkii oo silsilada ku xiran iyo dadka beero iska abuuranaya dabinada loo dhigtaay iyo dadka layska soo afduubeen layska soo qabsadeen gaal xarbi ahayni, abwaabtaa curfiga wax jiri jiray buu ahaa. Kaasay dadki intay kaxaysteen oy nasabkoodii baabi'iyeen oy meelay ka soo jeedaan garan waayeen oy dhulalkii andhagarawnada iyo tuneelada ku qoteen oo magaalooyinka ku hormariyeen, bay haddana waxay leeyihiin xuquuqda aadamaha iyo insaankaan u doodaynaa. Cajiib wey reer galbeedka dhaqankoodu. Ninkii westaraanka tegayaa arkay boqortooyadii ugu addoonsi badnayd dunida Maraykanka iyo Ingiriiska ay ahaayeen xilliyadii dambe. Haddaad Ingiriiska hadda London tagtaan, waxa tareen magaalada isdhaafa dhulka hoostiisuu maraa, dadkii Afrika silsilada laga kaxiyaa lagu qoday. Takada ugu weyne laga dejiyey Yurub waxay aantay takadan Ingiriis ku taale Liverpool la yihahdo, magaalada Liverpool. Badankiin waxaa laga yaabaa koox Liverpool la yihahdo ciyaartaad maqasheen. Tuulo yaroo inkaarta intay ku dhacday koriba weyde oo kobciba weyde wey, in yar ma dhaafto. Magaalooyin ka dambeeye o dhan baa ka wada weynaaday. Magaalada Liverpool waxay ahayd takadu xilli dheer khaas u ah Afrika dadka laga taxaaba ee silsiladaha ku xiran in laga dejiyo addoommada ah. Dadkii madowga ahaa markii dhulka lagu qotay ee magaalada tuneelada lagu jeexay, badanaa magaalooyinka wan Ingiriisku hoosta dhulka waa qodan yihiin. Magaalada Manchester oo kaleeto dhuxul baa laga qodi jiray. Magaalada 80% hoosta dhulka iyo guryahan biraa ka haya, laakiin hoosta way qodan tahay, way cunan tahay. Magaalada London hoosteeda wada tareen baa mara, tareen bannaan socda arki mayse. Dhulkaa waxaa lagu qoday dad madowa, kii waayeele waa la dili jiray, waayo dawadiisii iyo kii ajiradii iyo kii waayeele iyo kii naafa noqday iyo in la dilo urbad sunaa lagu dhufan jiray, waayo kharashkiisii iyo dawadiisiiyo lama rabo, cid wax kuma falayso. Intii xoogga leeyahayna waa la addooma lagu xamaalan, marka dambana waa la khaarijin. Maraykankuna taa mid ka xun buu sameeyeyo. Hadda madowga Maraykanka jooga mid yaqaana meeluu ka yimid ma laha, nin yaqaana abtirkiisiina ma laha, nin yaqaana faamiligiisii iyo dadkiisii lala soo kaxeeyey Maraykan lala keenayna ma laha. Siyaasaddoodu waxay ahaan jirtay marka la keeno inta wada socota waa la kala qaadi jiray, inta wada socota koox koox baa isteedyada loogu qaybin. Mudda markay joogaanna nin walba meel gaaraa la geynayaa si uusan meeluu ka soo jeeday iyo meeluu ku dhintay aan la ogaanin. Markuu carruur yeesho isaga iyo ilmihiisana waa la kala qaadayaa si carruurtii aabbahoodii meelay ka soo jeedeen uusan ugu sheegin. Kuwiiyo kuway sii dhaleenna waa la kala dhuminayaa. Walidaalika hadda ninka madowga Maraykanka haddaad waraysata Afrikaa ka soo jeeda, xagee ka soo jeedaa ma garanayo. Awgaa magaciisi muxuuha ma garanayo. Awgaa markii la keenay xaggee la geeye ma garanayo. Aabbaha xaggee ku dambeeyey kuwii hore ma garanayo. Waa dad kas loo kala luminayo nasabkoodii iyo abtirkoodii iyo meelay ka soo jeedeen, ummad la raad goynayo wey. Markaas haddana waxaa lagu leeyahay xuquuqul insaanka u doodnaa. Xuquuqul insaanka waxaan garan waayey reer galbeedkay u doodayaan baan garan waayey. Xuquuqul insaan baan u doodnaayo addoonsiga ma ogolin, waxaan daarahan ku dhisay soo idinka maaha. Wixii sidaas ahaa ba haddana waxaa lagu dhihi kanaa la yeelay oo kanaa la yeelay. Islaamku dadkan sida ugaadha lasoo qabqabsanayo iyo dadkan xeryahooda laga soo dareerinayo iyo dadkan maraakiibta loo dhiganayo, iskuulladii intay iskuulle inoo sameeyeen, madaaristii iyo iskuulladii dunideenna uu ka bilaabay Napoleon, uu ka bilaabay kii Faransiiska ahaa, baa waxay inoo dhigeen haddana iskuulkii dadkay iyagu taxaabeen ee silsiladaha ku kaxaysteen bay dhaheen Carab baa kaxaysatay.
Oo Carab baa addoonsataa iskuullada la ysugu dhigay. Bal dunida Carabta taga, intee in leeg bay addoommo kaga nool yihiin? Addoon madowga meeluu ku noolyahay ma aragteen? Laakiin Maraykan iyo ragga Ingiriis iyo tag, Faransiis iyo inta madow ku noolee addoommo ka soo jeeda tiro ma laha. Haddana de ninka macallin markuu kuu noqdo isaguna ku maamulo, meeshuu raban buu kuu jeedin. Dunida waxaa laga dhaadhiciyey Carab baa addoommada dhoofin jirta oo buugta waxaa loo soo sawiray iskuullada loogu dhigayahay iyadoo Carabi dhoofinayso isku xidhxidhan yihiinoo sayladdanna Caraba taagan yahay. Waa sheeko beena. Marka dunidu ummadda waa la dhalangadiyey. Sida waddankan aan joognaba muslimkii deganaa loo dhalangadiyey. Sidaa moogtay Kristan yimaada Kenya 1800 iyo dhowr iyo tobankiiba ugu horreysay nin Kristan oo baadari oo xeebta Mombaasa ka soo degay. Ka hor dadku muslimiin bay ahaayeen. Waa la nabaad guriya dadkan 2 qarni gudahood baa diintii laga dhaqay oo laga nasakhay. Wax shalay bilowday wey Kiristanku. Maalan Ajnixat lmakri halaaa, Cabdiraxmaan Xasan Cabnaka Almaydaani, kitaabkiisa Ajnixat lmakri halaaa akhriya, magaciisa, taariikhduu soo degay, meesha uu ka yimid, halkuu ka bilaabay. Kiristanba 2 qarni ma dhanna intuu Kenya agaarkeeda ka jiro. Marka waa sawiran kartaan ummaddan xoog diin lagu gelinayo, xoogna lagaga ganacsanayo. Islaamku ma tirtirin abwaabu riqi. Qayb axkaamta shariicada lagu saleeyey, xikmadda ku jirtaiyo say aada ugu sahlan tahayna horaan oga soo hadlay. Hadda abwaabtii laakiin waasica laga dhigay addoonnimada in lagaga baxo oo yidhaha wareedhaniyahow, waxaad rabto sheega, aan gorgortano, heshiino, anigana faraha iga qaad. Hadduu diida ninka odayga ahaayoo maxkamadi gaartana qasab lagaga dhigayo oo laleeyahay ma diidi karti ninkaad waad iska bixin karo. Iyana mukaataba waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib wuxuu leeyahay mualifku: wayasixu alcitqu, xorayntu way asaxdaa, min kulli maalikin, qof kastoo addoon leh, nin kastoo addoon milkigiisa ku jiro wuu xorayn karaa. Laakiin waa jaa'izi tasarufi, inuu ku tasarufa ay u bannaan tahay fii milkii wuxuu isagu lahaa. Qof kasta oo addoon leh oo xoolihiisa inuu ku tasarufo iibiyo bixiya ay u bannaan tahay, addoonkiisa waa xorayn karaa. Laakiin ilmihii sabiga ahayn xoolihiisa ku tasarufi karin, majnuunkii aan tasarufka lahayn, safiihii maxjuurka ahaa aan tasarufka lahayn, waxba ma xorayn kara, sababtoo xoolihiisao dhan baaban loo ogolayn, addoon keliya maahane. Laakiin mar haddii xoolo uu ninka hadduu leeyahay xoolihiisa ku tasarufi karo, ku takrifali karo, wuxuu raba ka samayn karo, addoonka uu leeyahayna wuu xorayn karaa. Ama kafaaraha ka xoreeyo amaba taqarub ilallaahi ha u xoreeyo, isagoo xornimadaas ama waajib ku gudanaya ama istixbaab sunnanimo ilahay ugu dhowaanaya. Taasi waa cidda wax xorayn karta wey. Midda labaad, wayaqacu waa dhacaatay cidqigii iyo xornimadii bisariixi alcitqi, erey xorayn ku cad, iyo walkinaayati, erey macnihiisa xambaari karo oo sarbeeba aan sarbeeb mee waxaan leeyahay kinaayada erey looga jeedi karo xorayn, wax kalena noqon kara, laakiin maca niyati haddii lagu daro. Sideedaba cuquudda iyo tasarufaadka alfaadda iyo erayada mara waxay u qaybsantaa laba: sariix iyo kinaaya. Sariixu waa ereyga ku cad een macno kale lahayn. Xor baa tahay, waan ku xoreeyey, maanta laga bilaabo addoon iima tihid. Erayada saasoo kaleeta hadday yimaadaan niyo uma baahna. Kanna wuxuu ka mid yahay citaaqada iyo xorayntu saddexda kaftankoodi iyo dhabtooduba dhab wada yihiin. Alaaun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex haddaad ku kaftantana waa dhab xugun sharci ahaan, haddaad dhab u tirahdana waaba dhab. Waxaa ka mid ahaa annikaaxu waalaaqu waalcitaaqu, xorayntii. Addoonkaaga adoo kaftamaya ama ciyaaraya, war xor baa tahay haddaad tidhaahdo waa xoroobay. War waan kaftamaya ma leh, niyaddaygama soo goyn, waxba kama jiro, isagaan kula ciyaarayey, waan iska lahaa, ma ogeyn inuu ku xoroobayo. Waxaasoo dhan cudurdaar maaha. Haddaa islaanta aad tidhahdo waad furan tahay, waan kaftamaye, waan iska aamusiinayey iyo waxoogay iyadaan kula ciyaarayey, niyadigama ahayn iyo aad furtidba isma lahayn iyo maanan ogeyn inay ku furmiyo, waxaasoo dhan cudurdaar maaha. Waad furan tahay, waad furan tahay, mar haddaa caqliga ay qabto. Waan yar xanaaqsanaa iyo xanaaq yar iyo saan soo marnay. Citaaqana waa la mid. Hadday kinaayo noqoto waa erey noqon kara xorayn, macno kalena loogama jeedi karo.
Maanta kadib anigu shaqo kuguma lihi, hadda wixii ka dambeeya adigu ismaamul, talaadu gacantay kugu jirtaa, waxaad rabta waad yeeli kartaa. Erayada sidaasoo kaleeta ah xoraynna waa noqon karaan, macnaha waxyaabo kalena waa loo isticmaali karaa. Sidaa darteed haddii ay qalbigaaga ku jirta markaa xornimo inaad ugala jeeday, waa xoroobay. Hadhow haddaan ka noqdana oo anugoo markii hore saa ula dan lahaa ila qumanaan weydana, sharcan iyo diyaanatan ninkan waa xor. Laakiin dacwad hadday timaadda inuu addoon yahay baa la xukumi, laakiin nin xoraad addoonsanaysaa ogow. Aakharana dembigeedu dunuubta ugu waaweyn nin xor ah qofkii addoonsada wey, oo wej sharciga addoonnimadiisa aanay ugu bannaanayn. Intaa kadib wuxuu galay duruqdii addoonku ku xoroobi lahaa. Waidaa actaqa hadduu xoreeyo bacda cabdin addoon gabal ka mida oo isagu lahaa, addoonka adaa wada lahaa nuskaabaa xoraa tidhi, ama dad baad shirkad ku ahaydeen intaydii waa xor baa tidhi, cataqa calayhi waxaa ku xoroobaya jamiicahu addoonkao dhan. Horta addoonkoo dhan xor buu noqonayaa, ma kala harayo. Xaaladdaa hore wuxuu mualifku uga jeedaa isagu haddii uu wada leeyahay addoonka adaa lahaa, sulus baan ku xoreeyey, nus baan ku xoreeyey, saddex meelood labaan ku xoreeyey, haddii aad tidhaahdo ma kala hartee waa xoroobayaa. Wain actaqa hadduu xoreeyo shirkan saami iyo shirkaduu lahu u sugnaaday fii cabdin addoon, addoon shirkaduu ku ahaa qaybtiisii iyo saamigiisii hadduu xoreeyana, walxaal huwa ninka wa xoreynayana muusirun nin hantiyo xoola haysta uu yahay, saral cidqu xornimadii way ku baahaysaayo way saamaynaysaa ilaa baaqiihi intiisa kale. Saraa ama siraaya waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo isticmaalaa qaybta janaayaadka. Qofka markaad wax yeesho baa waxaa la yidhaahdaa saraaya. Saraaya waxaa looga jeedaa qofka nabar baad ku dhufatay, nabarkii boogtiisii iyo dhaawiciisii waa sii fiday oo dhib ka weyn buu geystay. Waxna markii toos baad ugu dhufatay, waxna nabarkiibaa dhalay oo saamayn ka dhalatay wey. Saamayntaasaa saraaya la yidhaahdaa. Saas darteed saraayatuljinaaya qofaad gacan goysay waa dhiig baxay, waa dhiig baxay, waa u dhintay, qofaad madaxa goysay buu la mid yahay. Anu gacanun baan gooyey haa, laakiin gacantii buu u dhintayoo saraayatuljanaaya la yidhaahdaa. Tanna waa saraayatulcidqi oo addoonkii haddaad qayb xoraysay qaybtii kalena xorowday ee dadka kala lahaa. Haddaad xoolo leedahayna wa kaana calayhi dushiisa waxaa ah qiimatu nasiibi shariikihi, ninka shariigiisa ee wax la leh qiimihii intiisu ay ku fadhiday baad u dandhabaysaa. Addoonkii baa la qiimayn, adigu boqolkiiba inta aad lahayd way xorowday, inta dadka kala lahaayeen baa dandhabi oo xoolaad bixin, addoonka welihiisiina adaa iska yeelan. Waayo marba haddaad albaabkaa furtay dadkuna xoola kula lahaayeen, xoolahoodii inay waayaan oo addoonkii gacantooda ka baxo adaa sabab u ahaa, ajir baad ka heli walana waad yeelan. Laakiin dadkan addoonkoodii xoreeyo xoolihiinni gacantiinna ha ka baxaan ma lahayn, yaa sabab ugu ahaa adiga. Mar haddaad sabab la timaaddo ood qofkii sabab khasaare u geliso, deed xoolihii adaa dandhabi. Saas darteed mas'aladani waxay ka mid tahay masaa'ilu sababi, masaa'ilka la yidhaahdo. Qofku jinaayada uu geysto ama xoolaha dadka uu waxyeelo laba mid bay ku timaadaa, imaa isagu toos inuu wax u yeelo wa imaa sabab inuu u noqdo. Haddaa adigu sabab u noqoto waa dandhabi, wa imaa labadaba inuu isku diro naf waa dandhabi. Waxay yidhaahdaan haddaad meel waddo oo la marayey adigu god ka qodo oo qof aan ogeyn oo waddada yaqiinoo socda habeennimo godkii ku dhaco, hadduu dhinto magtiisii baa lagugu leeyahay, hadduu jabana wixii gaadhay baa lagugu leeyahay. Sababtoo isagu isagaa ku dhacay, laakiin sababta yaa meesha wax uga qoday, adigaa lagaa rabaa. Haddaad xoolihiisii sabab ugu noqoto xaqdarra, halkan aan joogno xaqdarraad qof ku dacweysay, qofku inuu kaa iska difaacay noqotay, gartiibuu kaa helay, wixii kharash ku baxay adaa lagugu leeyahay. Sababtoo xoolaha inuu bixiyo yaa si dulmiya gardarraa qoorta ugu geliyo sabab ugu ahaa, adaa sabab ugu ahaa. Isagoo nabadoo reerkiisa iska jooga baa dacwad beena gelisay, Dacwaddii murankii iyo orodkii iyo wixii kharash kaga baxay oo dhan calayka wey. Oo ilaa qof walba dadka intuu kharash geliyo buu iska dhaqaaqi lahaa. Waxaa la rabaa wax xaqdaraa inaadan innaba dadka kharash u gelinin. Qof baad nabar ku dhufatay, nabarkiibaa dhaawac gaaray, dawuu u baahday, wuu isa soo daweeyey, dawadii yaa bixinaya? Adaa bixinaya. Sababta xoolaha inuu bixiyo dhaawac ku dhayo oo ku daweeyey yaa sabab u ah xoolihiisi inuu waayo? Sababtan yaa keenay? Adaa keenay. Maxaa rabtaa dadka intaad dhaawacdo xoolahoodiina ku baxaan inaan haddana xoolihii lagu raacanin? Waa masalatu sabab weeye. Dadkan addoonkoodii inuu xoroobo adaa sabab u ahaa, halkaana xooli iyo maal bay ku waayeen, adi ajir haba kuu noqotee, dee xoolahoodii waa dandhabi, dandhawii xoolahoodii waa lagaa rabaa. Waa sida masaa'ilka dhulalkan aan kala dhacayna ee beerihii iyo guryaha iyo gawaarida, qofkii ka faa'iidaysan lahaa guriga kiraysan lahaa ama beerta tabcan lahaa ama gaariga ku shaqaysan lahaa inuu waayo yaa sabab u ahaa? Adigaa sabab u noqday ka dhacay oo ka hor istaagay. Wuxuu ka heli lahaa waa dandhabi, waa xooluu heli lahaa baad ka hor istaagtay oo sabab u noqotay, calayka wey. Marka baabu sabab waa baab mararka qaarkood ka fara badan mubaasharada iyo gacanta inaad wax la gasho adigu. Ninkan dadka xoolahoodii waayey, iyaguna aan ku talagelin xoolahooda inay gacantooda ka baxaan, adiguna aad sababta u ahayd, adaa dandhabaya. Sara alcidqu ilaa baaqiihi wa kaana calayhi waxaa ahaanaya qiimatu nasiibi shariikihi, ciddii la lahayd inta ay lahayd qiimaha u dhigma baa laga qaadaya. Taasi waa haddii uu isagu yahay nin xoola haysta. Hadduu isagu qaybtiisa ilaahay dartii u xoreeyey, inta kale wuxuu ku bixiyana uunan haysan, maxaa la samayn? Almadhabu intaa soo hartayna addoon buu ahaan, intii uu xoreeyeyna way xoroobi. Hada huwa almadhab, madhabka fuqahada shaaficiyadu halkaa weeye, laakiin waa madhab daciifa wey. Madhabkaasi madhab daciifa wey, waayo daahirka nasku ka hor imanayaa. Naska nabigeena alay slat slam xadiidka qaybtaa hore sheegay unbaa qaybta dambena sheegay, oo hadduunan qofkii waxaysanin addoonkii laba gooraba xorow, dadkii xoolahoodii ninkaa looma raacan karo, intuu sameeyey waa ixsaan, inta kalena wuxuu ku bixiyaba ma hayo. Addoonkay dani ugu jirtaa inuu wada xoroobo. Waxaa la wareedha xoolaha danka daynta dhiman dadkana iska taga lama dhihi karo, ninkana waxuu siiya maba hayo, waxay dantu ku jirtay inuu xoroobo dani ugu jirtana waa adiga u soo xamaalo u soo shaqeeyo, marka la qiimeeyey tii ninkaa uu waayey adigaa bixin. Uma stusciya hayra mashquuqin calayhi tuu nabig alay slam wey. Addoonkaa soo shaqee la dhihi, laakiin hadda la daba istaaga la culays iyo cadaadis la gelin maayo, oo la dhihi maayo an muddo gaaban baan rabaayo intaa inaad ku keenta weeyo, cagta cagta in loo saara lama ogola. Waxaa laleeyahay adna waa inaad dadaashaa, haddii la rabo maxkamad baa la geyn oo dabageli, waa inuu xamaalaa, waa inuu soo shaqeeyaa, xoolahoodii sida ugu fududee ugu keeni kare ugu horraysa waa inuu ugu keenaa. Laakiin ninkii muddaba hadduu shaqo waayo, shaqo weyday addoon baan kugu celina la dhihi maayo, maalin kastabana harkiiyo jiifka loo diidi maayo ee wuu soo shaqayn. Faitibaacun bilmacruufi wa adaanu ilayhi biixsaanin qaacidada ahayd buu marayaa, hayra mashquuqin calayhi busaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa baabkii atabciid aan ku niriyo way ku xoroobaan. Qaraabadiina waata waman malaka qofkii milkiya waaxidan mid oo min waalidihi ciddii isaga dhashay ah, ow mawluudihi waxuu dhalay ah, cataqa calayhi waa ku xoroobayaa. Halkan fuqahada shaaficiyadu waxay leeyihiin usuushiya furuucdu isma yeelan karaan. Adigu dadkii ku dhalay ma yeelan kartid, aabbaha iyo hooyada, awowgaa iyo ayeyda, haba sii koreeyaan hadday rabaan. Waxaada kaloodan yeelan karin wixii aad dhashay iyo waxay sii dhaleen, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdaane, waa walad iyo waalidkii isma milkiyi karaan. Fuqahada shaaficiyadu halkaasay istaageen, laakiin walaaluhu way isyeelan karaan bay dhaheen. Inay walaaluhu isyeelan karaanna madhab daciifa weeye, taa waa madhabka, laakiin daliilka naska marka la yidhaahdo waa daciif. Dadka raximka ah ee maanta rag iyo dumar hadday yihiin aan isguursan karin ee maxaarimta ah isma milki'i karaan. Hadduu si qasaba ama khiyaarkaa milkigaaga ku soo galo, otomatic toos buu xoroobayaa. Nabigaana yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Xasan saxiixoo Samurata bnu Jundub laga wariyey kayrkii, man malaka Daa raximin maxramin fa huwa xurun. Ninkii milkiye uu gacanta u soo galo daa raximin maxramin, qaraabo aan guurkiinnu xalaal isu ahayni, fa huwa xurun, xor weeye, xore uma baahna. Saa darteed walaalaha ma milkiyi kartid, waxay dhaleenna ma milkiyi kartid, wiil iyo gabartoonood adeer iyo abti aad u tahay. Waxaadan milkiyi karin adeeradaa iyo eedooyinka, waxaadan milkiyi karin habaryartaa iyo abtiga, waxaadan milkiyi karin aabbahaa habaryartii iyo abtigii iyo aabbahaa adeerkii iyo eeddadii. Usuusha halka hadday kaa soo galaan ma milkiyi kartid, laakiin ilma abti ilma adeer waad milkiyi kartaa. Adugu waa maxore ila waa isguursan kartaan oo guurkiina isu bannaane. Man malaka daa raximin maxramin fa huwa xurun. Xadiidka cumuumkiisa oo fuqahada xanafiyada iyo maali xanaabiladu ay qabaan baa ka saxiixsan madhabka shaaficiyada leh walaalihii iyo dad raxim isu ah baa ismilkiyi karaay, madhab daciifa wey. Saa darteed qaraabtinimadaana qofku waa ku xorooba oo haddii sidaa laysu milkiyo. Milkigaa waxaynu nidhi ama biikhtiyaarika ha noqdo ama bigayri ikhtiyaarika, khiyaar la'aan qasab ku milki. Wax badan baan fiqhi soo wadnaye, qofku xoola isaga oon rabin qasab ma ku yeelan karaa? Qof xor ah oo baaliq ah oo caaqil ah bilaa khiyaar qasab xoola ma ku milkiyi karaa? Nacam haa, laakiin qofkii ii sheegi lahaa baa idinka rabaa. Soo iska farfadhidaan meesha, tusaalaheedaa idinka rabaa mid ka badane, waa isfiirfiiriseene. Ayib, anaa idiin sheegi. Marka aabbaha baa dhintay, xoolaha dhaxalka ama khiyaarkaabaa inaad yeelatay. Khiyaar muu leedahay? Anuu aabbaha baa dhintay, wax dhaxal qaadan aduu kaa tegey, xoolaha bannaan ma dayici kartaa, ma kaga tegi kartaa? Adi khiyaarka miyaa inaad milkido? Saa darteed ikraahan waad qasab baad ku milkiyi kartaa, ku milkiyeysaa. Xoolahaasi hadday dayacdo, nin xoolo iyo maal dayacay baa tahay. Xoolaha dhaxalka kugu soo galaay hadhow waad sadaqaysan kartaa, war idinku qaybsada dad kale waad dhihi kartaa, waa sadaqa kuu baxday, waa xoolahaagii ood sadaqaysatay wey. Markaad tidhahda anu walaalayaal uma baahniye, idinkaa yaryar ee qaybsada, ama aabbahay anugu dhaxal uma baahniye, masaajidka ha lagu daro haddaad tidhaahdo, waa sadaqa aad aabbaha ku sadaqaysatay, ka sadaqaysatay wey. Waa xoolo kuwa ood bixisay. Waayo xooluhu maba dhacda sideedaba, milki khaasa inay ku jiraan iyo milki caama inay galaan maahane, xoolo aan cidiba lahayn maal milki ku jiray laa ilaa milkin uma baxaan. Ama baytulmaal baa yeesha, ama masaalix caama yeelata, ama qof shaksiaa yeesha. Min milkin ilaa milkin wey. Aabbaha markay ka baxeen qofka dhaxalkiisa lahayd, ciddii dhaxalka lahayd bay toos u gashay. Walidaalika kharashaadka marka laga bixiyo, xataa duqi wuxuu dardaarmay iyagaa idin la weydiin somaada soo maray wixii ulud ka badan oo maxaa loo weydiin, way yeesheen, si otomaatigay u yeesheen. Xoolaha agoonta soo lama dhaha markaaba, ilmo yar yar hadday yihiin ama ku jiraan. Saa darteed waxaan nidhi ama qasab xoolahan ku yeelo addoonka, ama khiyaarka ku yeelo. Faslun waalwalaau min xuquuqi alcitqi wa xukmuhu xukmu atacsiibi cinda cadamih. Mas'aladani addoon baa la xoreeyey. Addoonkii markaad xoraysa ama ilaahay baad qurbatan ugu dhowaatay, ama waajibaadkii kafaaraadkii iyo nuduurtaad ku bixisay, ama addoonkiibaaba intii aad wax yeeshay buu addoonkii lilmuhlati u xoroobay, ama cidqigii siraayaday gashay, saraayatulcidqi bay gashay, addoonkaa welihiisa yaa iska leh. Wala maxaa la yidhaahdaa? Waluhu waa laba qaybood: walaau cidqin wa walaau xilfin. Innaga walaau cidqina dee addoommo maynaan aqoonee, walaau xilfinkaan naqaanaa. Walaau xilfinku waa ninka soomaalidu sheegadka ay tiraada wey. Kutubta taraajimta markaad akhridaanna waa midaad in badan ku arkaysaan fulaan ibnu fulaan alfulaaniyi mawlaahum, reer hebel mawlaahum sheegan jiray wey. Welihiina ilaa iyo hadda Xayaatadan xataa aadamahan hormaray ee sheeganayaay, sheegadkii waa uun sidii nin reer la degan oo dhig iyo qaaraanka la wadaaga oo dhimasho iyo dagaal la wadaaga oo wax walba iyaga la wadaaga, magac ahaanna u sheegta, dhalasho ahaanna aan ahayn, ba alwalaa walaa xilfiga la yidhahdaa. Hadda qolyaheennan westaraanka Maraykan ilaa Australia wa tegey ee baasaboor Maraykan iyo Kanadiyaan iyo Yurubiyan baa wataa ku leh, soo waa sheegad soo maha? Sheegadkii laga faani jiray waagi hore ceebta ahaa baa hadda lagu faanaya. Adduunka ninkii nool maxaa aragti kuu laaba wey, sheegad lagu faanaya ama loo kala baxsanaya, intaa maxaabuufis loo kala cararayaa, sheegadnimaa loo cararayaa. Sheegad loo kala baxsado, la isugu hambalyeeyo, la isugu faano, la isku qadariyana, de ninkii sheegad caayi jiray oo hadda way taagan tahay indhaha ku arag. Albiriitaaniyi mawlaahum, alamriikiyi mawlaahum baa inugu badan hadda. Alkiiniyi mawlaahumna ku dar. Saska mawlaahum mahad mawlaahumta sidaasoo kaleeta ah. Alwalaau xilfan bale ninka dadka la dhaqmay qofkaad kaas waa lagu dhaxli karaa mararka qaarkood, marba wax lagu dhaxlaa. Nin baa soo islaamay, dadkoodii oo gaaluu isaga soo tegey, nin baa Ilaahay sabab uga dhigay islaamka, walaa buu ku yeelanayaa. Haddiiba reerkii intuu iska dhex dego oo reerkii la xidido oo carruur iyagii uu dhex joogo xoolo ka dhinto, ninka ayaa dhaxlaya. Dadkii soo islaamiyey baa welihiisii iska leh. Reerkii maanta hadduu waxgeysto caaqila ahaan qaaraanka xambaari lahaa, reerkii haddii la dulmiyo maanta u gurman lahaayee uu ka tirsanaa baa hadduusan qaraabiya raxiim kale oo dhaxla lahayn bay dhexalkiisa leeyihiin. Walahanna waa sidoo kaleeto, ninka aada xoraysay abaal dheeraadaad ku leedahay. Weluhu waa abaalkii. Marka abaalkiiyo galladii waxay keeni in haddii berri xoola uu ka dhinto, cid dadkiisii oo dhaxashana la waayo, adu dhaxalkiisa aada yeelato. Haddiise dhiig iyo dan uu gala khata ah, cid xigta oo qaraaba ana la waayana, hade waxaa layihi algunmu bilgurmi. Hadda adigu dheeftiisa lahayd, dhibkiisana waa inaad xambaartaa. Sidii ninkii kula dhashay baad u xambaari dhibkiisi iyo caaqiladii dusha kaaga fuuli. Waluhu haddaba waa qofkii xuquuq inaad isku yeelataan, isna uu gargaar kugu yeesho, adna haddii uu dheef ka tago dheeftii aad yeelata weeye. Alwalaau liman actaqa wey, ninkii xoreeyey baa walahaas iska leh. Waalwalaau waluhu min xuquuqi alcidqi, xuquuqda xoraynta lagu yeeshuu ka mid yahay. Nabigana calayh salaatu wasalaam xilligiisii buu wuxuu ku yidhi gabadhii Bariirahayd Caaisha markay xoraynaysay, fa inama alwalaau liman actaqa, qofka qofka xoreeyey baa welihiisii iska leh. Wa xukmu huna xukmu tacsiibi, casabadii qaraabada ahayd ee ragga ahayd casaba binafsi weeye bay la mid tahay cinda cadamihi, casabo marka la waayey. Xigto marka la waayana sidii nin ragood isu xigtaan baad isu dhaxlaysaan. Casabadu waa laba saddex qaybood, waynu soo marnay baabulfaraa'id. Casaba binafsi dhammaantood waa rag ilaa qofka dumarka ah ee walaha qofkay xoraysayne maahane. Walidaalika saaxib araxbiya waad xasuusataan baan filaya inuu dhihi jiray, walaysa fi nisaa'i turan casaba ila alatii manat bicitqi raqaba. Haweenka casaba binafsi weeye ma leh ilaa midda walaaha leh ee wa xoraysa may, ila alatii manat galladaysatay bicitqi raqaba addoon xoraysay. Ha u qaadana casaba bilghayr iyo casaba maca alghayr ma ahane, casaba binafsi buu ka hadlaya mualifku raximah allahu tacaala. Haddii qaraabadiisii la waaye xigto, adigaa xigta u noqonoo booskii buuxin wey. Nabiguna alay slam mar kale waa kii yidhi alwalaau luxmatun ka luxmati nasabi, waa hilib isugu kin yaalla qofka sida hilibka dhalashada oo kale wey. Xadiidkaa maxaa ka dhashay? Dhalashada ma la iibin karaa? Qofkan walaalkaad wada dhalateen, wada dhalashadii qof kale intaad ku wareejisay ma ka iibin kartaa? Ma siin kartaayoo hadiyad wada dhalashadii ma u bixin kartaa? Waluhuna waa sidoo kale, cidna kuma wareejin kartid, cidna uma hibeyn kartid, cidna kama iibin kartid. Walidaalika wuxuu yidhi mualifku Wayantaqilu lwalaa'u, welihii waa guuraa, can ilmuctiqi, qofkii wax xoreeyey haddii uu dhinto, ila dukuuri, dadka laboodka iyo ragga, min casabatihi, qaraabadiisa raggaa kala dhaxlo oo casaba binafsi weeye. Casaba binafsina dumartii wax horaysay keligeed baa kaga jirta. Wixii dhaxal hadday gashaay dumarku casaba binafsidaa waxba kuma laha. Se iyagii casabadii xigtadii u kala leeyihiin dhaxalka walaha. Wa tartiibulcasabaati, kala horraysiintooduna, filwalaa'i, walaha dhaxalkiisa, ka tartiibihim filirti, dhaxalkii kale say ugu kala horreeyeen bay u kala horreynayaan. Walaa yajuusu, marka ma bannaana, baycu lwalaa'i walaa hibatihi, wala in la iibiyo iyo in la gado la bixiyo, hibo loo bixiyo, midna ma bannaana. Nabigaana reebayba calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: nahaa can bayci alwalaa'i wa can hibatihi. In la gado oo lacag baan kaa qaadanoo weli hebel qaadan la yidhaahdo iyo hadiyad baan kuu siiyey in la yidhaahdo, midna ma asaxdo, baatil weeye warkaasi. Faslun, baabkanna waa baab kaloo abwaabu ataqarubi waalqurbati ila allaahi bicitqi riqaabi wey. Faslun, fasalkanna waa baab kale oo abwaabta addoommada lagu xoreeyo ah oo ilaa xad ka yar duwan xorayntii istixbaabka ahayd ee qofku inta uu nool yahay Ilaahay ugu dhowaanayay. Waxaa la yidhaha baabu tadbiiri ama faslu tadbiir. Addoonka inaad dib dhigta xornimadiisiiyo aad ka dhigta marka aad dhimato hadduu kaa dambeeya inuu xoroobo, oo aad tiraahdo haddii aan dhinto xor baa tahay. Waman qaala, ninkii yidhaahda, licabdihi, addoonkiisii, idaa midtu, haddii aan dhinto, fa anta xurun baa tahay, fa huwa addoonkaa mudabbarun, mid la gadaal mariyey oo la dibdhigay weeye. Yactiqu, wuxuu xoroobaa, bacda wafaatihi, markuu dhinto kadib, min hulusihi, hulusulmaal buu ka xoroobaa. Halkan mualifku raximah allahu tacaala wuxuu ku sheegay masale masalatu tadbiir la yidhaahdo, waana masalo sharcigeennu uu jideeyey min baab in dadka la xoray xoraynta la jeclaysiinayo Ilaahay inugu dhowaadaan. Masaladanna waa masalo runtii qofka addoonka lihi si aada laga yaaba inay u taabato. Addoonkan markaan dhinta xor baa tahay macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay inta aad nooshahayna manfacadii addoonnimada waad ku qabi, hadday adeegsi tahay, hadday hawl tahay, hadday khidmad tahay, wixii manfaco aad ku qabi lahayd ma waayeysidoo manfacadaadi waad ku qabtaa. Marka aad dhimatana ajri iyo qurbo Ilaahay aad ugu dhowaatay iyo darajaad aakhiru ku noqon. Markaasoo labadiiba adduunkiiyo aakhiradiiba waxaad isugu geysaa weeye addoonkii mudabbar inaad ka dhigto, adduunyadiina intifaacsatay intaad noolayd, markaad dhimatayna aakhiro kaa daba xorowyo ajirkaagii baad heli. Adduunkana addoonnimada intaad ku noolayd addoonnimadiisii waxba iska bedeli maayo. Waman qaala licabdihi, marka ninkii ku yidhaahda idaa midtu fa anta xurun, haddii aad dhinta xor baa tahay, fa huwa mudabbarun, addoonka waa mid la dibdhigay xornimadiisii. Yactiqu, wuu xoroobaa, bacda wafaatihi, markuu dhinta kadib, min hulusihi buu ka xoroobaa. Huluska waxay uga jeedaan xilliga ama caafimaad qab ama xanuunsanow, waxa xoolahaagii intaad noolayd milkigaaga ku jiray, marka aad dhimatana qurbe iyo sadaqa kuu noqonayaay. Athuluthu wathuluthu kaiirun wey. Xoolahaaga thuluth baabulwasiyuu gelayaa, sababtoo markii uu leeyahay markaan dhinto xor baa tahay, inta uu nool yahay buu milkigiisa xaqiiqigaa ku jiraa. Marka uu dhintaayo xoolihii oo dhan otomaatic way wareegayaan. Waxaa sharcigu ninka uga soo reebay xoolaha leh oon ka wareegaynin milkigii oo baabu sadaqaad iyo ajri u geli karaay waa uludkii wasiyadae saddex meelood meel aha uu nabigu Sacd ibni Waqaas ku yidhi athuluthu wathuluthu kaiiru. Addoonkii haddaba intaas unbay noqon. Haddaba haddii uu uludkii noqdo wuu xoroobi. Hadduu ulud ka batana oo uludku nuskiibuu u dhigmaa, asaxu alaqwaali waxaa weeye sidii addoonkii gobolka la xoreeyey inta kale soo xamaal lalahaa buu noqonayaa, inta kale isagaa soo xamaali.
Ilaa ninkii sababku inuu xoreeyo ahaa maanta xoole lama weydiin karo, xabaal iyo aas buu galay isagoo noolan waxaysanin baaba la yidhi xamaali oo xoolihii dadka inta baaqigaa soo celi qiimaha. Haddiiba ninkii xabaal iyo god galay, isagunbaa xamaalkii marka labaad laga rabaa. Haddii uu addoommo badan uu lahaa oo uu dhammaantood ku yidhaahdo haddaan dhinta xor baa tihiin, oo ay ulus ka bataan, wixii ulus ulus u dhigmaa la isugu aadin, waa loo qori tuuri. Qoladii uludkii inay noqdaan qorituurku u soo baxaa xoroobi, inta kalena xeradii addoommaday geli oo baabulqurca lagu kala saari. Wayajuusu lahu ninkii addoonkan lahaa waxaa u bannaan an yabiicahu inuu gado fii xaali xayaatihi, inta uu nool yahay waa iibin karaa. Wayabtulu tadbiiruhu, dibdhigiisiina markaa waa burayaa. Sidii addoonkii saafida ahaa buu ugu tasarufi karaa. Waxase ay dardaarankaa soconayaa tadbiirkiihi haddii uu milkigiisa ku sii jiro inta uu ka dhimanayo. Inta ka horreeya hadduu dad siiyoo bixiyo ama uu iibiyo, waan ku xoreeye markaan dhintadii waa ka noqday ninkii, isagiina dad kalaa yeeshay. Xilliga aad dhimanayso addoonka milkigaagaba kuma jiro, waxaan milkigaaga ku jirinna ma xorayn kartid mana dardaarmi kartid. Inay sidaas tahay waana qowlka madhabka saxiixa ah ee madaahibta culimmada, walow fuqahada qaar ay arrintaa diideen, laakiin diiddadu waa daciif oo sidan madhabka ah baa saxiix oo raajixa ah. Waayo xilligii nabiga alay slam nin baa nin addoonkiisii ahaa wuxuu ku yidhi haddaan dhinto xor baa tahay. Ninkii baa deyn lagu yeeshay, xoolo uu deyntii isaga bixiyuu waayey. Nabigaa dacwadii loo keenay, waxa uu ku calaacalay xoolo aan ku bixiye melihi, addoonkaasna dee markaan dhintay xor baa tahay baan idhi. Nabigu wuxuu yidhi hadalkaagaasi waxba reebi maayo, aniga ha la ii keeno. Waa loo keenay. Waryaa iga iibsanaya buu yidhi. Nin Nucaym bni Cabdillaahi la yihahdaa ka iibsaday. Haddaba addoonkii la dibdhigay haddii xilligii nabigaba la iibiyey, nabiguna sala allahu alayh alih wasalam uu iibiyey, in la iibin karaad ka garatay. Wadaadkii ku yidhahda lama iibin karana warkaaga dheg jala qusiin maaya ku dheh, nabigaaba yidhi sal ly slam. Marka masaladan waa masaa'ilka ay shaaficiyadu kaga xoog bateen masaa'ilkii kale ay dhinaca laad ugu rideen. Waxaa kaloo tusaya oo fuqahada shaaficiyadu yidhahdeen mas'aladaasi waa ijmaacu saxaaba. Waxaa la yidhi bal noo fasira ijmaacu saxaaba say ku noqotay. Waxay yidhahdeen laba labadaba way dhacday. Caaisha iyo Xafsa ummahaati almu'miniin laba dhacdaa ka sugan. Mid Caaishay ka sugan tahayoo addoonay lahayd bay waxay ku tidhi gabaray haddaan dhinto xor baa tahay. Gabadhii baa Caaishaa cimrigeedii ku dheeraaday. Waxay jeclaysatay Caaisho durba inay dhimato